Toddobaadkeena soo dhaafnay ayay ahayd markii walaasheen Muniish ay ku geeriyootay shil gaari, balse qoyskeedu waxa ay rumaysan yihiin inaysan Muniish dhimanin oo ay weli ka mid tahay familkeeda lana nooshahay. Hooyadeed macaan ayaa sheegtay in gabadheedii riyo ugu timid, waxayna ka sheekeynaysaa wixii dhex maray markii ay gabadheeda riyo ku aragtay.
Waxay tiri, way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabannaday iga dhunkatay, markaasaa waan ku naxay, bay tiri.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa wuu caawin jiray.
Aniga hadalkeeda aan iloobi doonin ay ahayd, anagoo isla hadlayna aadhay, "Abaa, ayaantaan madaxa i xanuunaya, xaaladeeda okay maahan," ayay dhahday. "Abaayo Sumayo, tinta astur," bay dhahday. Waxay ahayday, "Madaxuu kuu qaboobaa, waayo tintaada waa cawro."
Maanta waa adduunyo, baritoola waa aakhiro weeyaan. Camalkaagaad la dhaadhacaysaa. Maxaad wadataa? Maxaan wataa anigu maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaayaha iga mudana, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaariyaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaac Sheeke, waa Shaac Sheeke. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshadooyinkuga hayo war farxad leh. Runtii waxaa baraha bulshada aada u qabsatay qiso cajiiba oo ku saabsan, Allah u naxariistay, Muniish familkeeda ama riyo ay ku arkeen Muniish kadib geerideedii. Riyadaasi waxay ahayd riyo aada u farxad badan oo ay hooyadeed ka sheekayday. Waxay ahayd riyo runtii qof walbo oo markii uu maqlo dabcan uu qalbiga ka farxayo. Qof kasta oo wanaag gabadha walaasheena la jecel, inay jannada gasho la jecel, qof kasta oo maqlo uu niyadda ka farxayo, qof kasta oo jecel oo faafinayo. Qisadaasi runtii waxaa ka sheekeynaya oo qaadadhigaya Sheekh Kayaawi xafidahullah. Qisadaasi waxay ku dhacday familka ama qoyska Muniish. Toddobaadkeena soo dhaafnay ayay ahayd markii walaasheen Muniish ay ku geeriyootay shil gaari, balse qoyskeedu waxa ay rumaysan yihiin inaysan Muniish dhimanin oo ay weli ka mid tahay familkeeda lana nooshahay. Hooyadeed macaan ayaa sheegtay in gabadheedii riyo ugu timid, waxayna ka sheekeynaysaa wixii dhex maray markii ay gabadheeda riyo ku aragtay.
Waxay tiri, way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabannaday iga dhunkatay, markaasaa waan ku naxay, bay tiri. Oo hooyo, sow adigii dhintay maaha? Ma nooshahay? Waxay tiri, hooyo, waan noolahay. Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo, Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo. Runtii gabadhaas, sida hooyadii walaalaha asxaabteeda ay noo sheegayaan, waxay ahayd runtii gabar xataa TikTok ay ku jirtay gabar asturan bay ahayd, gabar aan weysada ka tegin bay ahayd, gabar hooyadeed baari u ah ayay ahayd. Waxyaabo fara badan oo mustaqbala ayay haminaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkeedii samir iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay asxaabteediina way joogaane, samir iimaan Allah ka siiyo. Walaalayaal, shaygan la yidhaahdo social mediaha si xun ayaynu u isticmaalnaa. Waxaad ka garanaysaa markii gabadha iyo wiilku ay naga tageen, ay dhinteen, idaylkiina waad argagaxdeen oo waad ka wada bixiseen wixii. Maxaad uga saarteen? Anigu haddaan dhinta kaygii laga saari maayo. Jamaaludiin haddii uu dhinto TikTokiisa laga saari maayo, bal waa la sii fidinayaa. Maxaa looga saarayaa TikToka? Maxaa looga saarayaa? Raalli baydan ka ahayn, soo maaha? Geerida ka gadaasheed, geerida dabadeed, waxaadan raalliga ka ahayn ha ka noqonin raalli inta aad nooshahay. Allah idin barakeeyo.
Mar labaad waxaan leeyahay Allah u naxariisto Muniish. Dabcan qof kastoo walaalkeena markuu dhinto wuxuu naaga baahan yahay in aan u ducayno, inaan xumaantiisa iska ilowno ee aan wanaagiisa faafino. Haddii aan geerideeda soo bandhignay, maaha inaan qeyrkeedii wanaaggeeda ka aamusno runtii.
Aniga hadalkeeda aan iloobi doonin ay ahayd, anagoo isla hadlayna aadhay, "Abaa, ayaantaan madaxa i xanuunaya, xaaladeeda okay maahan," ayay dhahday. "Abaayo Sumayo, tinta astur," bay dhahday. Waxay ahayday, "Madaxuu kuu qaboobaa, waayo tintaada waa cawro."
Qof kastoo annaga naga mid ahna runtii waa uu dhimanayaa. Qof kastana wax uu beertou leeyahay. Haddii qof walaalkaa ah aad jeclaysato in gafkii asaga ka dhacay oo isagii Ilaahay u dhexeeyey in aad faafiso ama aad TikTok iyo meelo kala wareejiso, runtii adigana maalintaada ayay ku sugaysaa. Macnaha waxa aad samaysay waad helaysaa. Macnaha haddaad khayr samaysay, khayrkagaad helaysaa. Haddii aad shar samaysatana, shartaadaad helaysaa. Waan ku faraxsanahay riyadan marka aan maqlay. Runtii aad baan ugu farxay ani ahaan xaqiiqatan. Qof kasta, aniga keligay maahan, qof kasta oo gabadhaas walaasheena jecel ina Ilaahay jannadii u geeyo oo kitaabkeeda midigta ka siiyo waa uu ku farxayaa dabcan.
Ma ahan wax uu ka xumaanaya, ma ahan. Kheyrka si aan u faafino oo gabadhaas ducadeedu meel walba u gaarto, waxaan rajeynana muuqaalka sii share gare doontaan iyo muuqaalada kaleba oo aan muuqaalkii keliya ahayn ee gabadhan kheyrka iyo wanaagga ku saabsan xaggeeda ah. Familkeeda iyo qoyskeeda waxaan rajeynayaa sida qalbiga ugu qaboobay inuu ugu sii qabownaado, ayna samir imaan Allah ka siiyo. Aad baad umasantaa daawashada muuqaalka walaalka Shaac Sheeko idilsaayo muuqaal dambe xisan.
Maanta waa adduunyo, baritoole waa aakhiro weeyaan. Camalkaagaad la dhaadhacaysaa. Maxaad wadataa? Maxaan wataa anigu maanta?